Tirmidigay ku qoran tahay nabiga dhalashadiisa gowrac in lagu weyneeyo.
Awalulkadib waxa weeye Tirmidi baa xadiiskaa wariyey. Meel allaala meelay Tirmidi kaga taala ma jirto. Car ka soo saar.
Sanadka hore waxaa la ii sheegay qolooyin badan inay ixtifaal suubiyeen oo marka annaga ay nagu dayanayaan.
Ma garanaya dee runtiis iyo beentiis waxay tahay taana alcuhdatu caleyh.
Bidcada waxaaba dabeecadooda ah ilaaha indha tira, ma ogtahay?
Da waynu eegaynaa ninka indhahala labadaa ninkuu yahay. Mid maalin dhoweyd leh oo oo waxa weeyaan weliba cilmi maaragtay sheeganayoo leh, hadduu Nebi Maxamed soo baxo uu nagu dhahay ixtifaalka mawlidkayga loo ixtifaalaa waa mamnuuca, ha samaynina, wallaahi baanaanu maqaleen waa samayn lahay. Uqsimu billahi saasuu leeyahy, YouTube-kay ku jirta. Ayuha alikhwa, maanta waxaynu halkan kelmad kooban aynu ka odhan doonaa maqtac beryahanba baraha bulshada dhex wareegayey oo mar uun si ku talagal la'aana iiga soo horbaxay. Maqtacaasi waxaa duubay mid ka mida suufiyada bidaca aadka u difaaca sida ka muuqata, laakiin xaqiiqatan markii aan maqtaca iyo waxa uu sheegay aan hoos u eegay ay ka soo baxday waxyaaba cajaa'ibi. Ninkaasi waa nin aada iyo aada isu faaninaya, waa nin bilig isla yidhi, waa nin waxa weeyaan ay hadalkiisa ka muuqato inuu sheeganayo inuu xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kutubu sunan iyo saxiixeynka nin aada iyo aada ugu warhayo oo wiil lagu jabay oo lagu hoogay inuu yahay ayuu sheeganaya. Wuxuu leeyahay mid baa i yimi kuwa ahlu bidaca ka mid ah oo mawliidka maaragtay ka hadlay, dabadeedna waxaan ku idhi buu idhi, waa siduu isagu sheeganayo, allahu aclam qisadu inay sax tahay, laakiin waa sida isagu uu sheeganayo. Wuxuu leeyahay waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi xadiis keliya haddaad keento oo maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhalashadiisa maaragtay xusay ah, waan qaadanayaa oo waan ku raacaya. Dabeedna waxaan ku idhi buu idhi Tirmidi baabuu ku yaallaa xadiiskaasi. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu idhi, horta wuxuu igu yidhi buu idhi Bukhaari iyo sunanta iyo baabaan akhriyeyba. Markaasuu wuxuu leeyahay ma Bukhaari keliya jira? Bukhaari keliya maa jira, yani kutub kalaa jirta oo kutubtii kala waruma hayaan, saasuu leeyahay. Siduu u dheeldheelaya waad yaabaysa. Waxa uu yidhi ninkaasi, waxaan ku yidhi buu yidhi xadiiskaasi Tirmidi ku yaallaa, Tirmidi ahaa oo Tirmidi waaba sunanta waabaan akhriyeyba eh, dee haddii alla xagguu kaga yallaabaan ayuu yidhi buu yidhi. Markaasaan ku yidhi buu yidhi Allah ku indhitiray weydii, Allah kaa indhatiray, ninkaa kale sunan baan war u hayaa weydii ayaan ku yidhi buu yidhi. Markaasuu igu yidhi haddama indhaliya waaba indha qabaaye. Markaasaan ku yidhi buu yidhi waa runta waa indha qabtaa, laakiin indhahaad qabtaa kuwa iyo kuwaan sheegaya kale aan leeyahay aan ku leeyahay waad weyday way kala duwan yihiinoo dee waa indhihii waxa lagu arki jiray xaqa lagu arki jiraad weyday, ya kuwaasaad weyday. Markaasuu yidhi oo ma qofku ma takaana ma waaya, saasuu igu yidhi buu yidhi. Markaasaan ku yidhi haddaabaad sheeganaysa inaad xadiis nebi garanaysa, aayaadka qur-aankaana ma garanaysid miya? Sababka Ilahay qur-aanka ku yidhi fa innaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluub alatii fi suduur, saasuu dheeldheelaya. Markaasuu wuxuu leeyahay Tirmiduu ku yaallaa xadiiskaasi, Sunanu Tirmidi, Abu Ciise Tirmidi saasuu magacaabaya, sunankiisa ayuu ku yaallaa, nebigaaba xuskii nebigaaba dhalashadiisii gowrac ku xusay. Qaybaha dambe Tirmidi baanu xadiiskaasi ku yaallaa. Markaasuu wuxuu sheegayaa xadiis aanu lafdigiisii akhrinin aw macnihiisii sheegay oo sheegaya in nebigu sala allahu alayh wasalama caqa nabiyu sala allahu alayh wasalama can nafsihi bacdama bucitha nabiyan ama bacdama jaa'athu annubuwa. Labada lafdiba waa jiraane. Rasuulka sala allahu alay wasalam naftiisa ayuu caqiiqe ka sameeyey markii nebi laga dhigay kadib. Xadiiskaas ayuu tilmaamaya, xadiiskaas ayuu tilmaamaya. Markaasuu wuxuu leeyahay bidcada kuwa ahlu bidaca buu leeyahay, bidcada waxaa dabeecaddeedaa buu leeyahay Inaanay dee maaragtay in Ilaahay indha tiray, Allah indhihii ka qaaday, fa innaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Waaba dabeecaddooda inaana Allah indha tiray buu leeyahy, saasuu leeyahy. Markaasuu wuxuu leeyahy nebigaan kaga dayanayna arrinta noocaas.
Hal xadiis maanta haddaad ii keento adaan ku raaca, u yidhi, sheekhigaad noqonaysaa. Nebiga oo dhalashadiisa xoolo loo gowrac ma keeni kartaa? Markaasaan waxaa idhi, nasiib darro waxaa ah kutubta oodan akhrisanin. Markaasuu yidhi, mudarisan ay aniga Bukhaari ayaana ana daraaseeya, yidhi, Bukhaarigaan akhriya, Bukhaarina lama arkin. Bukhaari keliya maa jiro? Haye, Bukhaari keliya maa taqaanaa? Markaasuu yidhi, sunanta lixda Allah kaa cafiye, lixda ma taqaana. Markaasuu yidhi, maxaa idhaysaa? Anaa waa nin weyn, ana waa ku dhali karaa. Waxaa idhi, Tirmidiga ma taqaanaa? Ha, Tirmidiga waa aqaanaa. Tirmidi waa taqaanaa soo ma aha? Ha, anaaba sheekha uu yidhi, Tirmidigaa soo dhameeyey, waa ka koraa u socday, uu yidhi, hadda Bukhaarigaan joogaa. Maxaa ku indha tiray marka? Tirmidigay ku qoran tahay nabiga dhalashadiisa gowrac in lagu weyneeyo, nabigaana gowrac ku weyneeyey. Markaasu waa yaab, war inteen ku waaye Allihii ku indho tiray weydiiya. Inuu qoslay uu yaab yiri, may indha male iyo may indha male waa fiirinaysaa, laakiin kii qalbiga basiiradii kaa maqan. Markaasuu yidhi, qalbiga ma qalbiga indha ku taala, qalbiga indha maa ku yaal? Markaasaa idhi, axaadiista aan aqaanaa dhahaysay oo haddana tafsiirkana ma taqaanid miya? Rabbiyaa ma rabbiyaa sheegay qalbiga inuu indho leeyahaa? Aniga Qur'aanka ma taqaanidaysa, waa sidee? Nin sheekho caalimna waa sheegaysaa. Haye, Qur'aanka ka soo bixi bal, fa inahaa laa tacma absaar, maxaa ku xigo? Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Maa sha Allah. Marka bidcada waxaaba dabeecadooda ah Ilaaha indha tira, ma ogta? Sayid Cali aa run sheegay, qowmun asaabathum fitnatun facamuu wasamuu. Waa qof masiibatu diin ay xagga shareecada kaga dhacday, xagga diinta, oo xaqi ka indho beelay kana dhaga beelay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Tirmidiga ka fiiri qaybaha ugu dambeeyo oo siirada markuu ka hadlaya Tirmidi, alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala, nabiga dhalashadiisa gowracuu ku weyneeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii nebinimada lala soo diray, afar arbiciinkiisa sare oo diintii iyo waxyiga ay u bilaabatay, nabiga dhalashadiisa u xafladeeyey, gowracuu suubiyey. Sida hadda anaga xoolaha aan gowracayno, meel cidlo kama aynaan soo qaadan. Waxaa noogu sheekh ah nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asaan oga dayanaynaa, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii caqa can nafsihi, Tirmidiga ka fiiri, naftiisa ayuu waqlal ka suubiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waqlashahee iyada maa tacdiimin oo yowma miilaadi ah? Waqlasha maba taqaanid maxay tahay? Waqlasha cunugaasaa lagu tacdiiminayaa dhalashadiisa, waa xamdi. Nabiga dhalashadiisu ku weyneeyey. May taas waqlal waa weyneyn ma aha, nabiga waaba loo waqlalayba. Nabigu wuxuu suubiyey, alimaam Atirmidi riwaayada asagaa caqa ka dhigay ma ogiye, nabiga tiisa ma aha gowracaas waqlal ma aha ee waa tacdiim. Maxaa dhacay? Shareecada Islaamka ma ogola, laa tucaadu, yani alcaqiiqatu laa tucaadu maratayni fi shareeca. Shareecada dhexdeeda waqlasha laba jeer ma soo noqoto. Nabiga horyaa loogu waqlalay, awowiya Cabdilmualibaa u waqlalay, wa owlama wa acama wa samaahu Muxamed, haye, wa akrama mahwaah. Alcaqiiqatu laa tucaadu maratayn. Waa kaa, waa dhammaatay middaas. Middaan nabiga uu suubinaya maxay tahay? Tacdiiman liyowmi miilaadihi sala allahu calayhi wasalam, weynayn uu weynaynayo dhalashada maalinteeda.
Hadda waynu eegaynaa ninka indhahala labada ninkuu yahay calaa xaddi qowlihi. Horta waa mide hadalka ku saabsan, intaanan hadalkaa gelin, waxa uu leeyahay ninkaas markaan xadiiskaa u sheegay wuxuu igu yidhi, buu ihi, haddee tani waa caqiiqo, caqiiqe iyo ixtifaal binebi wax loo gowracina waa kala duwan yihiin ayuu igu yidhi buuhi. Markaasaan ku yidhi buu ihi, waar way kaa qaldan tahaye, caqiiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la sameeyey, mar horaa la sameeyo, awowgii baa ka bixiyey caqiiqadii. Caqiiqadana lama soo celiyo, laa tucaadu alcaqiiqa, laba jeer lama sameeyo. Marka Tirmidi wuu iska yidhi une, waa hadalkiisi. Tirmidi caqa wuu iska yidhi une, eegada hadalkaa u fiirso. Tirmidi isagunbaa caqa iska yidhi mooyaane, hadda tani caqiiqa maaha. Tirmidi muxuu mooday talo? Wadaad iska muqafale oo magaranaysa ya wax iska sheegaya muu malay. Calaa kulli xaal, ninkaasi aadka isula ma garanaysaa isu faaninayey, warka uu sheegay asaatiir badan, beeno badan baa ka buuxa. Awalulkadib Waxa weeye Tirmidi baa xadiiskaa wariyey. Meel allaala meelay Tirmidi kaga taalla ma jirto. Car ka soo saar. Tirmidi xadiiskaasi kuma yaallo. Culimadii sunnada iyo islaamkee sheegtay warkaana, mogtay beenta warkeedu wuu iska magaranaysa u koobay, waa laga yaaba inay qarsoontay, lakiin marka laga daba tago Tirmidi xadiiskaasi kuma jiro. Cid culimadii islaamkee xadiiskaa ka warantay oo sheegtay inuu Tirmidi wariyeyna ma jirto. Waxaa cajiib ah, xadiiskaasi kutubta fuqahadu ku yaalla, oo kutubulxadiis buu ku yaalla, oo kutubu shuruux buu ku yaalla. Meelay kaga taalla Tirmida xadiiskaa wariyey ma jirto. Marka labada nin keebaa indhala talo, keebaa xaalkiisu yahay? Fa innaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Xadiiskaa Tirmidi ma warin. Iska daa inuu Tirmidi sunanka ku wariyey, kutubta Tirmidi oo dhan kuma yaallo. Laa kitaabulcilal baanu ka oolin, walaa sunankaanu ka oolin, walaa shamaa'ilkaanu ka oolin. Meeluu Tirmidi xadiiskaa ku wariyey ma jirto. Xadiiskaa waxaa wariyey culimo kale. Bazaar baa wariyey, Ibnu Cadi baa wariyey, Royani baa fii musnadihi ku wariyey, Ibnu Cadina fi lkaamil buu ku wariyey, Abu Axmed Ibnu Cadi, Ibnu Xibaan baa fi lmajruuxiin ku wariyey, Bayhaqi baa fi sunan ku wariyey, Taxaawi baa mushkilka ku wariyey, a'imo kale oo badan baa warisay, culimo badan baa soo naqlisay. Culimadaa Shaaficiye iyo keyrkood bale xadiiskaa soo naqliyey may sheegin Tirmidi. Marka waa min kiisihi ya, taasi waa mid. Xadiiskaasina waxaa cajiib ah oo iyaduna cajaa'ibta ka mid ah, xadiiskaasi inaanu nebiga sala allahu alayhi wasalam ka sugnayn. Xataa culimadii warisay inay culimadu tilmaameen inaanu nebiga ka sugnayn sala allahu alayh wasalam. Oo xadiiskan waa jawaabta koowaade marka laga yimaado inaanu Tirmidi warinin, nebiga kama sugna xadiiskan. Xadiiskaa waxaa wariyey mashhuurna ku ah, kuna caanbaxay, loona og yahay nin la idhaha Cabdullaahi ibnu Muxarar Alcaamiri Aljazari Alqaadi. Ninkaana culimadu waxay dhahan waa matruukun munkar lxadiis, waa matruuk munkar lxadiis, waana muttafaqun calaa dacfihi. Inuu daciif yahay, weliba dacfigiisu daran yahayna layslama diidana. Waa ninkuu yidhi sida Imaam Muslim muqadimada ku wariyey, waa ninkuu yidhi Cabdullahi bnu Mubaarak: low khuyirtu bayna an adkhula aljannata wa bayna an alqa Cabdullaahi bnu Muxarar lakhtartu an alqaahu uma adkhula aljanna, falama ra'aytuhu kaanat bacratun axaba ilaya minhu. Waa ninkuu Cabdullahi Mubaarak yidhi haddii lay dooransiin lahaa inaan jannada galo iyo intaanan jannada gelin inaan Cabdullaahi ibnu Muxarar sii arko, waxaan dooran lahaa inaan Cabdullahi ibnu Muxarar arko, siduu iila weynaa. Laakiin markii aan arkay ee warkiisii iyo xadiiskiisii iyo xifdigiisii iyo xaaladiisii aan ogaaday, markii aan arkay waxa wuu igala liitay xabad saala ah liwahaa'i xadiisihi wa kasrati munkaraatihi wa cadami dabdihi wa itqaanihi. Walihada culimadu waxay dhaheen waa matruukun munkar lxadiis. Waxa taa ka daran a'immat lcilmi Ibnu Cadi iyo culimada la midkaahi markii ay isaga u tarjameeyeen awalu xadiis oo munkaraadkiisa ka mida oo uu sheegay Abu Axmed Ibnu Cadi fi lkamil waa xadiiskan: caqa nabiyu sala allahu alayh wasalam can nafsihi bacdama bucita nabiyan ama bacdama jaathu nubuwa. Kadalika xadiiskan inuu munkaraatihi yahay waxaa sheegay Ibnu Xibaan fi lmajruuxiin. Waxa uu yidhi Dahabi: hada alxadiid min balaaya ibni Muxarar. Xadiiskani waa Balaayooyinkuu beenuhu sheegay Ibnu Muxarar buu ka mid yahay. Walihaada ayaa Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancani wuxu uhi: inamaa takalamuu fi Cabdillahi bni Muxarar liajli hada alxadiis. Cabdillahi bni Muxarar waxaa loo qabsadayba oo ahlulcilmigu axaadiistiisii u dabagaleen oo inay munkar tahay u tilmaameen liajli hada alxadiis. Xadiiskaasi asaaniid kaluu leeyahay, asaaniidda kaluu leeyahay bacdu asaaniid oo kalaa loo sheegay. Mid ka mida waxaa ku jira nin la dhaha Ismaaciil ibnu Muslim Abu Isxaaq Almaki, isna waxay yidhahaan culimmadu waa matruuk. Mid kamida waxaa ku jira nin kale oo isaguna raggii beenawaasnimada lagu bartay ah. Ahlucilmi waxay sheegeen madaaru hada alxadiid cala Cabdullahi bni Muxarar. Waay, xadiiskaasi Abushaykh siduu Xaafid Ibnu Xajar sheegayo wuxuu leeyahay waxa soo aroortay isagoo Qataade uu ka warinayo. Xadiiska waxa wariyey Cabdullahi bnu Muxarar can Qataada can Anas. Waxaa soo aroortay isagoo Ismaaciil ibnu Muslim uu warinayo can Qataadata can Anas, wa Ismaaciil ibnu Muslim Almaki Abu Isxaaq Albasri daciifun jida matrukun munkar alxadiis kaiiru alghalati walkhata laa yuktabu xadiiuhu. Walihada Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy lacala Ismaaciil saraqahu min ibni Muxarar. Xadiiska noocaasa inuu sidaa daciif yahay waxaa culimadu kumay kala baydhin. Ibnu Mulaqin, Imaamu Nawawi, Albayhaqi, Ibnu Cadi, Ibnu Xibbaan, Ibnu Cabdilbar, a'immadii islaamku may ku kala baydhin, Shaaficiye keyrkoodba hada alxadiis inuu yahay daciif. Walihada Albayhaqi, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay hada xadiiun bail. Imaam Albayhaqi wuxuu leeyahay hada xadiiun munkar. Ibnu Mulaqi wuxuu leeyahay daciifun bimara, qaadasho ma laha. Hada alxadiid ayuu ninkaasi wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Nebi Maxamed baanu kaga dayanaynaa oo mawliidkiisa ku weyneeyey gowrac. Oo dee horta ma sugan yahay xadiisku? Ahbit ilcarsh uma nqush. Horta bal xadiisku inuu sugnaado soo sug, nabiga been ha ka sheeginay calayhi salaatu wasalaam. Wahada yadullu calaa jahli hada alqaa'il. Qaa'ilkaasi inaanu xadiis waru haynin ayay ku tusinaysa, waayo muu deliishadeen hadduu waru hayo. Haddaba waxaan tilmaamayaa ahlulcilmiga qaarkood ayaa xadiiskaa waxay u sheegeen isnaad kale, oo waxay u sheegeen inuu wariyey Cabdillaahi bnu Muhanna can Humaamata can Anas. Cabdillahi bn Muhanna Haytham ibnu Jamiil nin la dhaha uu ka wariyey. Hada ariiq nafsuhu oo bacdu ahlilcilmi soo dhoweeyeen, Xaafid ibn Xajar oo kale wuu soo dhoweynayaa meelaha qaarkood. Sheikhulalbanina wuxuu leeyahy waa xasan. Kadalika waxaa isnaadkiisa quweeyey oo waa isnaad saxiixa leh Diyaadiin Almaqdasi. Diyaadiin Almaqdasi xadiiskaasi bi hada lisnaad isagoo ku yimi una malayn maayo ninkaasi inuu xataa sanadka waru haye, laakiin haddiiba laga soo qaado xataa sanadkaasi, sanadka ahlulcilmigu waxay tilmaameen isna sanad daciif inuu yahay oo cila khafiya ku sugan, walow ahlulcilmiga qaarkood ha ku dagmaanbe. Walihada Imaamu Lbayhaqi raximah llah wuxuu yidhi waqad ruwiya hada alxadiidu can Qataadata min wajhin aakhar wa can Qataadata can Anasin min wajhin aakhar walaysa bishay. Xadiiskaas sanad kale Anas bin Maalik lagaga wariyey, laakin laysa bishay, waxba maaha, isna wax ka soo qaad ma laha. Xaafidka Ibn Cadi la yidhaha markuu sheegay wuxuu leeyahy wa hadihi alaxaadiid alatii amlaytuha can Qataadata can Anasin can الnabiy sala allahu alayh wasalama caamatuha laa yutaabacu calayhi. Axaadiistaasi ninkaasaa la tafaruday, laguma mutaabaciyo. Humaamata ibnu Muhanana, Cabdillahi ibnu Thumama, Cabdillahi ibnu Muhanana, culimadu waxay sheegeen inuu aqlaad iyo munkaraad leeyahay, yaglidu cala hiqaat. Riwaayada kalena Taxaawi iyo Bayhaqi iyo ayaa wariyey iyo aimo kale. Walihaada culimada qaarkood riwaayada lafteeda waxay sheegeen can Humaama, isagoo Cabdillahi bn Muhanna leh can Humaamata can rajuli min ali Anas, wahada mima yadulu cala wahaa'iha.
Haddiiba laga soo qaado inay ansaxdo, jawaabteedu waxa weeye iyadana oo la ydhaha waa xasan oo lasooba dhaweeye riwaayada, jawaabteedu waxa weeyaan xadiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay hadduu sugnaado oo riwaayada kale sanadkaa la yidhaahdo waa la soo dhawaynayaa, walow cillo khafiibaha ku sugnaatabe, jawaabteedu waxa weeye caqiiqa ayuu xadiiskaasi ku saabsan yahay ee mawlid nebi kuma saabsanaa. Waa mida horta xadiiska kuma taalo. Nebigu maalintii nebinimo laga dhigay ayuu caqiiqa iska gowracay baa ku taalle. Maalintaa inuu nebigu la egtay maalintuu dhashay horta xadiiska kuma taallo. Waa minkiisi hada saaxib. Waa talabaade, haddiiba sidaa lagu wado rasuulku caqiiqu iska bixiyey. Waxaanay ahlulcilmigu ka hadleen qofku hadduu isagoo weyn, ahlulcilmigu xadiiskaa waxay ku keeneen qofku hadduu isagoo weyn caqiiqadii aan laga bixin uu qaan gaadho, caqiiqadii ma iska bixinayaa isagu mise iskama bixinayo? Shaaficiya waxay qabtaa inuu mukhayar yahay, kutubtoodana ku taalla, oo uu labadaba u dooran leeyahay. Ya so kumayn soo marin oo labadaba dooran uu leeyaho, hadduu doono isagu iska bixinaya maadaamaan caqiiqadii laga bixin. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inuu caqiiqadiisii iska gowracay baa xadiisku sheegaya, waana sida culimmadu u fahmeen. Maawardi baa saa u fahmay oo saa u soo arooriyey, Imaamu Nawawi baa baabulcaqiiqa ku soo arooriyey, Ibnu Xajar Alhaytami baa baabulcaqiiqa ku soo arooriyey, Abu Bakr Alxuseyni saaxibu Kifaayat Alakhyaar ayaa saa kutubtiisa ugu soo arooriyey Kifaayat Alakhyaarka. Wahaakada kutubta ahlulcilmiga o dhan, culimo shaaficiye iyo maalikiyaba waxay ku sheegeen baabulcaqiiqa iyo keyrkoodba ayay ku sheegeen xadiiskaas markay ka warramayaan masalada ku saabsan qofku hadduu isagoo oo caqiiqadii aan laga bixin uu qaan gaadho caqiiqadii ma iska bixinayo ma iskama bixinayo. Xadiiskan baanay culimo badani cuskadeen, xadiiskan bay culimo badani cuskadeen. Waxaa daba isweydiin leh, culimmadu aroorinta ay xadiiska baabulcaqiiqa ku soo arooriyeen waxay tilmaamaysaa in sida saxdaa ay u fahmeen xadiiskaasi hadduu ansaxo inuu masaladaa ka hadlayo, oo aanay u fahmin in nebigu dhalashadiisii gowrac ku weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Hada mawjuud fi kutubihim. Ha Abulwaliid ibnu Rushd Alqurtubi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Albayaan wataxsiil: wa min ahli lcilmi man awjaba alcaqiiqata bidaahiri qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam algulaamu murtahanu bicaqiiqati wbigayrihi min alaxaadiis alati yadulu daahiruha cala alwujubi, faqaala in lam yucaqa canhu wahuwa sagiiru yalzamuhu an yacuqa can nafsihi wahuwa kabiir. Markaasu wuxuu leeyahay xadiiskaasi daliishadeen. Sidaa isagu uu sheegay ayaa Nawawi iyo Maawardi iyo Ibnu Xajar Haytami iyo keyrkiiba u sheegay, iyo keyrkoodba ay u sheegeen. Hadalka ku saabsan rasuulka sala allahu alayh wasalama caqiiqadiisii awowgii baa bixiyey, taa ahlulcilmigu waa ka jawaabeen, oo Mulla Cali Qaari kitaabkiisa Jamculwasaa'ilka fii sharxi shamaa'il nabiy calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam hadduu xadiiskani sugnaado, rasuulku sala allahu alayh wasalam caqiiqadiisii wuxuu ugu celiyey isaga bixiyey muu ictibaarin wixii adeerkii awowgii ka gowracay. Sababtu tahay liannahu yaxtamilu annahu mactabara caqiiqatahum likowniha cala ismi gayrihi subxaanah. Ilahay magaciisa magacaan ahayn baa dee nimankaas wax ku gowraceen, si awgeed baanu cibro uga soo qaadin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waayahay, wuxuunu leeyahay wayuayiduhu maa qaala Alqafaalu Almarwasiyu fi fataawihi min annahu yustaxabu liman lam yucaqa canhu an yacuqa can nafsihi, fainahu sala allah alay sl caqa can nafsihi bacda nubuwati, laakin yaxtamilu anahu mactabara caqiiqatahum likowniha cala ismi gayrihi subxaanahu. Kadalika Najmuddiin Alghayti Ashaafici wa axad almuxadisiin, waana rajul muxadithun musnid, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu caqiiqadii isaga bixiyey hadduu xadiiskaasi sugnaado lianna maa facalahu jadduhu Cabdulmutalib min alcaqiiqati lam yaqac canhu lianna dalika kana qabla asharci falaa yatacallaqu bihi xukmun, walcaqiiqatu alati facalaha nabiyu sala allahu alayh wasalam bacda anubuwa cala taqdiiri sixatiha kanat bacda asharci fahiya almashruucatu walwaaqicatu canhu. Rasuulku wuxuu caqiiqada isaga bixiyey lianna caqiiqada hore dee sharciba may waafaqsanayn, waayo dee nebigu alayh salatu slam markaa nebi muu ahayn, ehli tolkiina dee gaalay ahaayeen, sidaa awgeed ayay ahayd caqiiqo waqacat qabla sharci. Saa awgeed baa rasuulku sal alla alay waslam caqiidadiisi ugu celiyey. Waa hadduu xadiisku ansaxo. Idan maxaan leenahay? Xadiiskaasi laba jeeraba Wax daliilihi ninkaas uguma sugnaa. Waxaa yaab qabaa dee inuu qofku intuu wax aanu xataa hubin deliishado, dee waxa weeyaan uu weliba yidhaahdo inuu culimadii qalad ku xukumo, dhaa Tirmidi isaga caqa iska yidhi. Tirmidi isaga caqa iska yidhi. Oo maxaa Tirmidi caqa kiineebaa u awleysan inuu Tirmidi caqa iska yidhi, adigu iyana adigu wax iska luqluuqayso, waad iska baashaalayso oo aad dadka been ku akrinayso. Tirmidi waa imaamun mutqinun muxadith, garanaya wuxuu odhanayo. Laguma sheegin inuu wax iska yidhaahdo, nin lagu xantay maaha, maaha nin riyoonaya sidaadoo kale oo deedna dad maaragtay caamaa been ku shubaya. Ya Allah mustacaan. Waxaa cajaa'ibta ka mid ah iyaduna waxa uu ninkaasi sheegtay oo uu yidhi nimankan mawliidka diidan ee maaragtay culimadoodii ayaaba hadda mawliidka ogol. Markaasuu wuxuu yidhi wadaadka ma taqaanaan sheekhulislaam la yidhahdaa Axmed ibnu Cabdilxaliim Alxaraani oo shuyuukhdooda kuwa ugu waaweyna ayaaba hadda mawliidka ogol buuro, mawliid suubiyey. Ibnu Taymiya mawliid suubiyey, maa sha Allah calayk. Markaasuu iyana waa been kale. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya kutubtiisa mid ka mid a hadal ku yaalla ayuusan wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya wuxuu yidhi mawliidka iyo ilaa tacdiimu lmawlid ajar iyo xasanaad baa laga helaya. Ha, waxaana lay sheegay buu leeyahay kuwa maaragtay beryahan dambe meelahan joogo iyaga ka mid ihi inay mawliidkii nala sameeyaan ayaa lay sheegay buu leeyahay. Ma garanaya dee runtiis iyo beentiis waxay tahay taana alcuhdatu caleyh.
Kuwa oo hadda ixtifaalka diidan mashaa'ikhdoodiyaaba ogolba ood ixafladayso. Oo sanadka hore waxaa la ii sheegay qolooyin badan inay ixtifaal suubiyeen oo marka annaga ay nagu dayanayaan. Marxaban, Ibnu Taymiya ixtifaalka ogolaaday, waa sheekhooda ugu weyn oo sheekh ka weyn aysan qabinba. Ibnu Taymiya ogolaaday. Ibnu Taymiya magaciis muxuu ahaa? Axmed ibn Cabdisalaam Alxaraani. Ixtifaal uu suubiyey kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim Mukhaalafata Asxaab Aljaxiim ka fiiri. Fatacdiimu lmawlid wa itikaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu nnaasi wayakunu fiihi ajrun cadiim. Fatacdiimu lmawlid, dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama oo la weyneeyo, wa itikaaduhu mawsiman, wakti loo yeesho, bilaha oo dhan ma ahna, bishaan 12 iyo bilow iyo gadaal iyo dhex goortaad ka dhigtaba. Fatacdiimu lmawlid wa itikaaduhu mawsim qad yafcaluhu bacdu nnaas, dadka qaarkood way suubiyaan. Haye, wayakuunu fiihi ajrun cadiim, ajar weynaa ku sugan.
Laakiin waxa isweydiin lagun, Ibnu Taymiya raximahullah ma mawliid buu baneeyey? Hadda nin taana bal aynu eegno, taana inuu Ibnu Taymiya mawliid baneeyey aynu eegno. Ibnu Taymiya raximahullah hadalka uu sheegaya ninkaas oon isleeyahay muu arag ee cid buu ka soo naqliyey, wuxuu ku yaallaa hadalkaasi sida isba uu tilmaamayo kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiimka. Wuxuu leeyahay fatacdiimu lmawlidi waitikaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu nnaasi wayakunu lahu fiihi ajrun cadiimun lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, kama qadamtuhu laka anahu yaxsunu min bacdi nnaasi anahu yaxsunu min bacdi annaas maa yustaqbaxu min almu'min almusadad. Wuxuu leeyahay mawlidka iyo in muusim laga dhigto waa laga yaabaa dadka qaarkood inay sameeyaan, ajarna ay ka helaan. Sababtu ajarka uga helayaana ay tahay lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam, weyneyn iyo qasad wanaag darteed inuu ajar uga helo iyo kalgacayl uu rasuulka jeceliyey darteed ayaa laga yaabaa buu yihi sidaan hore kuugu soo sheegay. Hadalkaasay qaadeen ayay maaragtay qabsadeen. Markaasi waxa dhahay Ibnu Taymiya wuxuu yidhi mawlidku waa bannaanye. Maasha Allah calayk, mawlidku waa bannaanye. Laakiin bal aynu eegno hadalkaasi wuxuu ku yaallaa safxadda 126. Bal aynu eegno safxadda 123. Imse safxadood baa udhexeeya? Laba safxadood baa udhexeeya, 23 iyo 26. Waxaa udhexeeya 24 iyo 25. Wa ana mutaakid inaanu xataa hadalkaa kutubta Shekh Islaam ka arag ninkaas, meelahaa nin sheegayo un ka maqlay. Bal hadda aynu eegno Shekh Islam Taymiya wuxuu leeyahy. Wuxuu yidhi Shekh Islam Taymiya: walinabiyi khutabun wacuhuudun wawaqaa'ic Fi ayaama mutacadida mila ywmi badrin waxunaynin walkhandaq wafatxi makata wawaqti hijratihi wa dukhuulihi almadiina wakhuطb lahu mutacadida yadkuru fiiha qawaacid addiin, uma lam yuujib dalika an yutakhada amhaala tilka alayaam acyaada, wainama yafcalu mila hada annasaara aladiina yatakhiduuna amhaala ayaami ciisa alayhi ayaami xawaadisi ciisa calayhi salaam acyaadan aw alyahuud, wainama alciidu shariica, fama sharacahu allahu tubic, waila lam yuxdath fi addiini ma laysa minhu. Wakadalika ma yafcaluhu bacdu الnaas ima mudahaatan lilnasaara fi miilaadi ciisa calayhi salaam, waima maxabata lilnabiyi sala allahu alayh wasalam watacdiima, wallahu qad yuhiibuhum cala hadihi almaxabati walijtihaad la cala albidaci min itikaadi mawlid الnabiyi sala allahu alayh wasalam ciida. Sheekh Islam Taymiya wuxuu leeyahay rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam maalmo badan oo Alle u gargaaray baa soo martay. Yowmu Beder baa ka mid ahayd, yowmu Xunayn baa ka mid ahayd, Khandaq iyo Fatxu Maka ka mid ahaa. Maalmo badan oo sheegan baa noloshiisa soo maray calayhi salaatu wasalaam, oo dadka uu maalmo badan madallo badan uu dadka ugu khudbadeeyey baa dhacday. Rasuulku sala allahu alayh wasalam kamuu dhigan maalmahaasi acyaad iyo ciide, kamuu dhigan calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaa maalmaha noocaasi acyaad ka dhigta un ya waxa weeyaan nasaarada iyo yahuudda ayaa maalmihii xawaadisu Ciisa calayhi salaatu wasalaam ka dhigtay waxa weeyaan ciid. Waxaa la mida buu leeyahay ciidduna waa sharci la raaco mutabaca buu leeyahay, iyo cibaado nebiga lagaga daydo. Waxaa la mida buu leeyahay maa yuxdithuhu bacdu nnaas, waxyaabaha dadka qaarkood soo dariyeen ee laba sababood midkood soo dariyeen, imaa inay gaalo iyo nasaaro ku shabahayaan oo ay leeyihiin Nebi Ciise dhalashadiisiiba nasaara way xustaye, annaguna tii nebiga waa inaanu xusna. Soo saa ma yidhahda? Waxay yidhahdaan dadka qaarkood oo Nebi Ciiseba dhalashadiisii bay gaaladii xusayaan, Nebi Maxamed baaba ka oleysnaa in la xuse eh. Waa ta YouTube-ka ku jirta mid maalin dhoweyd leh oo shee oo waxa weeyaan weliba cilmi maaragtay sheeganayoo leh, hadduu Nebi Maxamed soo baxo uu nagu dhahay ixtifaalka mawlidkayga loo ixtifaalaa waa mamnuuca, ha samaynina, wallaahi baanaanu maqaleen waa samayn lahay, uqsimu billahi, saasuu leeyahy, YouTube-kay ku jirta. Rasuulku hadduu nagu dhaha ha samaynina maanu joojinin bu ku leeyahy.
والله لو قال النبي لا تحتفلوا بيوم مولدي لظننا أنه يتنازل عن حقه فلا احتفلنا، لأن النبي إذا تنازل عن حقه الأدب مقدم على الاتباع، فقد يتنازل عن حقه. لو ورد حتى نص لا تحتفلوا بميلادي وانشغلوا فيما أقامكم الله فيه، لو قال ذلك لاحتفلنا وخالفنا الدليل وقلنا أن الدليل تنازل عن الحق وتقديم الأدب مقدم على الاتباع. فنحن دليلنا قلبنا، محبة الحبيب صلى الله عليه وسلم.
Hada maxaba linabiy calayhi salaatu wasalaam, ma sha Allah, tabaaraka Allah. Waay, waxa uu leeyahay Sheekh Islam, wakadalika ma yuxdithuhu bacdu nnaas ima mudahaatan lilnasaara fi ciidi milaadi Ciisa calayhi salaam bay kaga dayeen, wa ima maxabatan lilnabiyi sala allahu alayh wasalam bay u samaynayaan, iyo wa tacdiiman weyne nebiga ay weyneynayaan. Hadalkana daba dhegeyso, soo hadalkan hadalkii hore ma shabaho. Muxuu yidhi? Wallaahu Ilaahay qad yuhiibuhum, wuu ka abaalmarin karaa, waa laga abaal siinaya calaa hadihi almaxabati walijtihaad, ayaa dadka maxabada nebiga jecel yihiin iyo ijtihaadka ay dadaalayaan ayaa lagaga abaalmarin karaa. Laa cala albidaci, bidaca lagaga abaalmarin maayo, oo maxay ah? Min itikhaadi mawlidi nabiy sala allahu alay wasalam ciidan. Bidcada ah in nebiga wakhtigiisii uu dhashay inay ciid ka dhigtaan, taa laga abaalmarin maayo, kalgacaylkaa laga yaabaa inay abaal ku helaan, ama bidcada abaal ku heli maayaan. Hadalka ayaa hadalku qabsaday ninkaasi laba safxadood baa udhexeeya. Marka keeba nusuusta ilca waran ku eegaya talo? Ma ninka hadalkii midna la cararay, midna ka tegey, ee hadalkii intuu batriyey kala gooyey? Ha, mas'alada uu ka hadlayo Sheekh Islam Ibnu Taymiya waxa weeye, kama hadlayo mawliidku waa bannaanya, kama hadlayo, ee wuxuu ka hadlayaa dadka qaarkood ayaa laga yaabaa jahli hayo dartood inay iyo dagasho ay ku dagmeen dad waxaan diin uga dhigay, kalgacayl dartood ay u samaynayaan Nebi Maxamed ay jecel yihiin, inay ajar ka helaan kalgacaylka, inay ajar ku helaan baa laga yaaba, laakiin bidcada samaynteeda ajar ku heli mayaan. Hadalkaasi si aad u fahantay inuu sax yahay, Sheekh Islaam dhegeyso kitaabka laftiisa 290 waxaa ku taalla: waqad yafcalu arajulu alcamal aladii yactaqiduhu saalixan walaa yakunu caaliman anahu manhiyun canhu, fayuhaabu cala xusni qasdihi wayucfaa canhu licadami cilmihi, wahada baabun waasic.
Wuxuu leeyahay Sheekh Islam Ibn Taymiya, waxaa laga yaabaa inuu qof sameeyo camal uu isagu u haystay inuu camal wanaagsan yahay, maada lagana yaabo uunu u samaynayo isagoo maadaama aanu cilmi u lahayn, uu jaahil ka yahay, aanu ogeyn inuu manhi yahay. Camal baa laga yaabaa qofka in laga abaal mariyo uu haysto inuu camal wanaagsan yahay, laakiin aan camal wanaagsan ahayne manhiyun canhu ya. Fa yuthaabu, waxaa laga yaabaa in laga abaalmariyo calaa xusni qasdihi baa lagu abaalmarin kara. Wa yucfa canhu, dembigii uu sameeyeyna, camalkan manhigaa samaynta uu sameeyeyna waa laga cafinaya. Leesh? Licadami cilmihi, jahligiisa darteed. Wa hada baabun waasic. Wa caamat alcibaadaati almubtadacati almanhiyi canha qad yafcaluha bacdu annaasi wayaxilu lahu biha nawcu min alfaa'ida, wadalika laa yadulu cala anaha mashruuca, bal low lam takun mafsadatuha aglaba min maslaxatiha lama nuhiya canha. Uma alfaacilu qad yakunu muta'awilan aw mukhti'an aw mujtahidan, cafwan, uma alfaacilu qad yakunu muta'awilan aw mukhti'an mujtahidan aw muqalidan, fayugfaru lahu khaطa'uhu wayuhaabu cala ma facalahu min alkhayr almashruuci almaqruuni bigayri almashruuci kalmujtahid almukhti. Waqad busida hada fi gayri hada almawduc. Waxaa laga yaabaa qofka bidcada samaynaya ee jaahilnima u geysay ee diin u haysta ee aan cilmi u lahayn in uu abaal ku helo niyad wanaagiisa ayaa laga yaaba. Laakiin maxaa kaasi uu abaalka u helay ama looga abaalmariyey? Jahliga hayo darteed baa looga cudurdaaraya. Hadda ninka maalin walba lagu leeyahay war waxani waa bidco, Ilaahay ka baq, majahli ba hayay. Idan Sheekh Islam Ibn Taymiya muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa qof jaahila oo aan aqoon lahayn oo wax isagu uu sameeyey camal uu loogu sheegay inuu diin yahay samaynaya ayuu ka hadlaya inuu ajar ka heli karo. Laakiin bidac mawliid baa mawliidka bidcadaba ajar laga helaya kama hadlayo, sida hadalkiisa horeba ay ku caddahay. Aan hadalkaa hore muxuu leeyahay Sheekh Islam Taymiya? Wallahu qad yuhiibuhum cala hadihi almaxabati walijtihaad la cala albidac min itikaadi mawlid nabiyi sala allahu alay wasalam ciidan. Mawlidka nebiga ciid in laga dhigto layskaba abaal marinayo ee qofkan jahligiisa darteed baa laga yaabaa niyadiisii wanaagsan in lagu abaalmariyo, maca ikhtilaafi innaasi fii mawlidihi. Culimaduna mawlidkiisa waa la isku haystaa. Faina hada lam yafcalhu salafu, salafki may samayn, maca qiyaami almuqtadi lahu, iyadoo waxa maanta loo samaynaya ay maalintaa joogeen, wa cadam almaanici minhu, wax manciyana jirin. Low kaana khayran, hadduu khayr ahaan lahaa, walow kaana hada khayran maxdan, hadduu ahaan lahaa, aw raajixan, lakana salaf radia allahu canhum axaqa bihi mina, fainahum kanuu ashadda maxabatan lirasuuli illahi sal sl watacdiiman lahu mina, wahum cala alkhayri axras. Idan Sheekh Islam Taymiya hadalkiisa muxuu ku saabsan yahay? Jaahil, qof jaahil ah oo shay aan sharci ahayn ama manhiyu canhu iyo samaynaya, una haysta inuu camal saalixa samaynayo, isaga oo sidan wax loogu sheegay darteed isagu uun saa aaminay. Waay, taas waa kitaabkii keli ahaa, kitaabka keliya hadalkii wax burinayaynu ka soo saarno. Taasi waa kitaabkii quraha. Bal aynu eegno Sheekhulislaam lagu yidhi ka waran ixtifaalka bilmawlid. Bal hadda wuxuu kaga jawaabay aynu eegno, waa fataawihiisii. Waxaa lagu yidhi ka waran ninka sanad kasta hal mar qur-aanka khatimaya habeenkii nebigu dhashay sal allah alay wasalam, canman yacmalu kula sanatin khatmatan fii leylati mawlidi nabiyi sal allah alay slam. Habeenkuu nebigu dhashay ninka qur-aanka khatimaya ka waran, mustaxab ma tahay arrintaasi mise maaha? Markaasu wuxuu yidhi jamcu nnaasi lidacaami fi lciidayn wa ayaami tashriiq sunna. Dadka in loo jamciyo maalmaha labada ciidoon, in dadka la jamciyo cunto la siiyo, ayaamu tashriiq in dadka cunto la siiyo waa sunne, waana min shacaa'ir alislaam alatii sanaha rasuulu llahi sal allah alay wasalam. Kadalika waxaa la mid a icaanatu lfuqaraai biliطcaami fi shahri ramadaan, dadka in la quudiyo oo ramadaantii la quudiyo iyaduna waa la mid, huwa min sunan alislaam. Faqad qaala nabiyu sal sl man fatara saa'iman falahu mithlu ajri. Waicطaau fuqaraai alqura maa yastaciinuuna bihi cala alqur'aan, fuqaradii quraada in la siiyo waxay qur-aankii ugu isticaanaystaan iyo camalkii saalixana waa camalun saalixun fi kulli waqtin, waman acaanahum cala dalika kana shariikahum fi lajr. Qofkii arrintaa ugu icaaneeyaana ajar kula yeelanaya. Wa ama itikhaadu mawsimin gayra almawaasim asharciya ka bacdi layaali shahri rabiicin alawal alatii yuqaalu inaha leylat almawlid, aw bacdi layaali rajab, aw thaamini cashri dilxija, aw awli jumcati min rajab, aw thaamini shawaal aladi yusamihi aljuhaalu ciid alabraar, fainaha min albidaci alatii lam yastaxibaha asalafu walam yafcaluuha, wallahu subxaanah wa tacala aclam. Wuxuu yidhi in mawaasimta laga dhigto waxa weeyaan in mawaasim la samaysta aan sharcigu dejinin oo ciida laga dhigto oo iyo xusas, sida leylatulmawlid waxyaabaa la samaynayo, ama habeenada rajab qaarkeed waxyaabaa la samaynayo, ama dilxijo 18-keeda waxyaabaa la sameeyo, ama awalu jumcatin min rajab waxyaabaa la samaynayo, Taasi waxay la mid tahay, waxay ka mid tahay bidaca aan selafku istixbaabin, cid samaysay oo salafkii kamidina aanay jirin, waa bidca buu leeyahy. Idan leylatulmawlid xuska la sameeyo waa bidcu leeyahy Ibnu Taymiya raximah llah. Fahal kalaamuhu mutanaaqid? Abadan, laysa kalaamuhu mutanaaqid. Walihada markii la weydiiyey Cabdalla bnu Xumayd iyo caalimkii la odhan jiray Alcalaamatu Ibnu Baas raximah llah, markii hadalka la weydiiyey Shekh Islam Ibnu Taymiya, faitikaadu lmawlidi mawsiman wa tacdiimuhu qad yafcaluhu bacdu nnaas wayakunu lahu ajrun cadiim, wuxuu yihi hada fi man facalahu jaahilan. Waa qofkii isagoo jaahila sidan diin loogu sheegay ee dee xaaji duryamahan oo kale helay oo uu beenta ka dhaadhiciyey oo uu axaadiis mawduuca Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ka sheegay. Waxaa cajiiba ninkaasi xataa waxaan malanaya inaanu cilmi akhrisanin, ninkaasaa u tabaxujaya ee dadka le maaragtay fa innaa laa tacmal absaaru ya biligta isla yidhi, xataa inuu cilmi akhristay kama muuqato, ya inuu cilmi akhristay kama muuqato. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah aayad qur'aan uu isleeyahay daliisho moogta oo meesha ku jirta, markaasuu wuxuu leeyahy laa taqnituu min raxmat illaahi, saasuu leeyahy moogta, laa taqnituu min raxmat illahi. Xagee ku taalla laa taqnituu min raxmat illahi? Suyuudi buu hadal ka soo naqlinaya. Markuu Suyuudi hadalkii ka soo naqliyo wuxuu odhanaya Suyuudi baa hadalkaa sheegay oo Cabdillahi ibn Cabbaas ka soo naqliyey, Darulmanhuurkuu ku sheegay. Darulmanhuurku wax maxay? Eesh Darulmanhuur? Hadduu cilmi cilmiye ka qaadana nin cilmi garanayo yahay waxaa kuma hadleen moogta. Addurulmanhuur weeye kitaabka magaciisu, laakin de maxay ku xataa YouTube-ka wuxuu ku jiraa isagoo xarakaysan, iska daa wax kale, Addurulmanhuur saasuu ku jira. Markaasuu ku leeyahy Darulmanhuurku ku yaalla, Darulmanhuur. Markaasuu ku leeyahy Tirmidi buu warkaasi ku yaallaa. Tirmidi nin war u hayo oo soo koobay buu iska dhigaya, walaa xaaja. Car Tirmidi ka soo saar xadiiska nebiga aad u tiirisan. Marka warka dadka noocaasa qofku inuu ku dagto maaha, oo uu diintiisa marti uga noqdo oo ay wax weeyaan uu dhegaysto maaha. Wax kasta oo laguu sheegana ha u malaynayn inay sax yihiin. Dadka kaasoo kale ayaa ku dhex jira oo beensaa u shubaya, beensaa u shubaya oo leh Ibnu Taymiya wuxuu suubiyey ixtifaal. Anugu dee suubinta waxaan u aqaanaa afxamarka waa layga badiyaaye, hebel wuu sameeyey waxaasaanu aqaana. Meeluu Ibnu Taymiya ixtifaal ku sameeyey ma jirto, beena kale wey iyaduna. Idan walaalayaal, waxa weeyaan dadka noocaas ah si aan dadka aanay dadka muslimiinta u fidnaynin, baatilkooda waa in laga digo oo dadka loo sheego oo waxa weeyaan maaragtay la caddeeyo. Idinkaana idin sugaysa yaa tulaab alcilm muhiimadda iyo wax la midka ah. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.